Xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda wadanka Soomaaliya iyo qaar ka mid wakiilada wadamada deeqbixiyaasha ayaa kormeer ku tagay xarunta cusub iyo dhismaha ay yeelan doonto xarunta hay-adda socdaalkii jinsiyadaha ee dowladda wadanka Soomaaliya. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Ibrahim.
Munaasabadan lagu dhagax dhigayay dhismaha cusub ee xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa lagu qabtay Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay wasiirka amniga qaranka Maxamed Abuukar Islow, saraakiil ka socotay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo wakiilo ka kala socday dowladaha UK, Denmark, Finland iyo Norway oo dowladda Soomaaliya ka taageeraya dhismahan cusub ee xarunta socdaalka iyo jinsiyadaha. Agaasime ku-xigeenka guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Cabdulaahi Xaaji Bashiir Shiine, ayaa ugu horeyn munaasabadan ka hadlay.
Xaruntan maanta dhismaheeda aan joogno waxa ay soo socotay muddo ku dhowaad 3 sano ah, hawsheeda iyo diyaargarowgeeda iyo qalqaaladeedu, waxayna ku soo dhammaatay deeq ay bixiyeen dalalka aan saaxiibka nahay, halkaan haddeer wakiiladooda ay nagala soo qayb galeen qaarkood oo kala ah dalka Norway iyo Denmark iyo Finland iyo UK oo Ingiriiska ayaa bixiyey qandaraaska lagu dhisayo dhismahan xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Waxay qaadanaysay muddo 18 bilood ah. Shaqadiina waa bilaabatay, hadda waa socotaa. Sanadka 2021-ka bilowgiisa ayayna dhammaanaysaa.
Dhanka kale, wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo qayb ka ahaa dhagax dhigga xaruntan cusub ee yeelanayso hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo munaasabadda ka hadlay ayaa u mahadceliyey dowladaha ka qayb qaadanaya dhismahan cusub ee xarunta socdaalka iyo jinsiyadaha.
Afar dala halkaan sameeyey. Afarta dal waa, haddaan mar kale ku celsho, waa Ingiriiska, Finland, Norway iyo Denmark. Afartaas wadana halkan si sharaf leh ugu qayb qaatay. Lacagta lagu dhisaya waa lacag $5 milyan ah ayaa halkan lagu dhisayaa. Waana ujeediin, waa basement oo ground floorka ah iyo saddex kaloo storage ah. Waa basement oo lagu daray saddex dabaq. Marka waa dareemi kartiin, waa dhismo weyn ah. Marka waxaa mar labaad, mar saddexaad ugu mahad celinahaa xaqiiqda shaqo fiican ka qabtay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo ayna immigrationka ah, oo muujiyey karti ah. Agaasimaha hay-adda socdaalka jinsiyada Kofi iyo agaasime ku-xigeenadiisa iyo shaqaalahoo dhan waxay muujiyeen inay xaqiiqda u dhabar adeegeen. Waxaan rajeynaya, hadduu Ilaahi yiraahdo, 15-ka January 2021-ga inuu dhismahan u dhammaado, lagu furi doono, furayaasha in lagu wareeji doono immigrationka.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.